Xoolaha laga dhoofiyey Somaliland iyo Puntland inay ka suuq fiican yihiin xoolaha laga dhoofiyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Muqdisho laga dhoofiyo, sababtuna ay tahay
Ganacsatada koonfur joogta ayagaa la weydiinaa wixii ay wax uga yaraadeen oo wax badan u dhoofsan waayeen.
Inta Puntland iyo Somaliland wadamada ay, maxaa la yirahdaa, xiriirka leeyihiin oo ay xoolaha u dhoofin karaan, inaanay wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalku aanay haysanin.
Waxaa la sameeyaa wax la qarinayo ma jiraan. Wasaaradda lacag meel u taallo oo ay ka soo bixiso ma jirto, waana la kaalmeeyaa.
Waxaan la kulannay ganacsatada xoolaha dhoofisa. Waxay noo sheegeen xoolaha laga dhoofiyey Somaliland iyo Puntland inay ka suuq fiican yihiin xoolaha laga dhoofiyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Muqdisho laga dhoofiyo, sababtuna ay tahay xiriirada wadamada loo dhoofinayo xoolaha inaan wasaaradda xanaanada xoolaha federaalku aysan la, maxaa la yidhaha, la mid ahayn oo aysan haysanin inta Puntland iyo Somaliland wadamada ay, maxaa la yirahdaa, xiriirka leeyihiin oo ay xoolaha u dhoofin karaan, inaanay wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalku aanay haysanin. Waxaan rabaa marka sababta kaliftan ay tahay in Muqdisho iyo Baydhabo iyo Kismaayo ay, maxaa la yiraahdaa, ka ahaadaan gaabsi ka ahaadaan isteedyada intooda kaleeto. Waa mahadsantahay, mudan wasiir.
Mahadsan yahay xildhibaanka su-aalaha uuna weydiiyey oo ilaa waxaan u malaynaa afar su-aalood ayuuna weydiiyey. Su-aasha koowaad waxay ahayd xoolaha waxay u badan yihiin inay ka dhoofaan Berbere iyo Boosaaso, Xamar iyo Kismaayo, maxaa xoolaha yareeyey oo ay uga dhoofi waayeen? Su-aashaas haddaan ka jawaabo, aragti ahaan horta Kismaa markii la joogo Boosaaso iyo Berbera waxay aad ugu dhow yihiin meesha xoolaha loo rabo, ama Cumaan ha ahaato ama Sacuudiga ha ahaato. Maraakiibta tusaale ahaan ka dhaqaaqdo Berbere waxaa laga yaabaa 3 habeen inay Sacuudiga u socoto mise wax ka yar. Markabka Kismaayo ka dhaqaaqan waxaa laga yaabaa 15 maalmood inuu u socdo. Horta waad fahmi kartaa dhinaca gaadiidka wax badan ayaa ay ku kala yihiin aragti ahaan. Arrinta labaad oo ay ku kala yihiin xoolaha, horta ganacsata Soomaaliyeeda ka shaqayso dhoofsato. Qofka markuu ganacsi yahay uu dukaan furto, dukaankiis iyo siduu u maamulanayo, inta shay uu ku gadaayo iyo siduu u gadanayo, asaa u madax bannaan. Annaga keliya wasaarad ahaan waxaa xaq loo leeyahay wixii caqabada oo arrimahaas horyaala inaan kala leexin. Ganacsatada koonfur joogta ayagaa la weydiinaa wixii ay wax uga yaraadeen oo wax badan u dhoofsan waayeen. Annaga ka wasaarad ahaan kuwa xagga jooga iyo kuwa inta jooga un si un baan ula macaamilnaayo. Waxaan ula macaamilnaa dad Soomaaliyeed oo xoolahooda u baahan inay dhoofsadaan. Wixii tasiilaad oo ay nooga baahan yihiinna waa u fududaynaa. Waxaa kaloo ayadana arrin aad u muhiimsana oo maanta raba guddiga hortiisa inaan ka caddeeyo. Markii aad joogtid Boosaaso iyo Berbera, waxaa yimaada oo xoolaha qaada maraakiib loo sameeyey inay xoolaha qaadaan oo shirkaduhu ay leeyihiin oo xoolaha dhoofsado oo ay maalgashadeen. Markii inta aad joogtid ma jirto cid hadda kambani maalgashaday oo markabkii xoolaha qaadayay iskale oo u diyaargaroobay ma jiro. Marka waxaan ka rajaynaynaa dadka meelahan jooga inay u diyaargaroobaan, ayaga ay ka shaqeeyaan. Laakiin ka wasaarad ahaan waxay nooga soo baadaan, waxaan diyaar u nahay inaan u fududayno Ilaahay idinkii. Taa su-aashaas meeshaa nooga baxa. Su-aashii xigta waxay ahayd beeraha oo la sameeyey nooca calafka ma la sameeyey mise waa fake? Waa kuu xaqiijinaa, waa la sameeyey, waa la sameeyey. Kismaayaa laga sameeyey, Baydhowaa laga sameeyey, Boosaasaa laga sameeyey, area Jubbalandaa laga sameeyey, Somalilandaa laga sameeyey. Meel aan beeraha laga samayn ma jiro. Aniga Xasan ahaan waxaan diyaar u nahay guddiga haddayna weydiiyaan meeshii laga sameeyey iyo locationkii iyo sidii loo sameeyey iyo meesha ay ku yaalaan inaan usoo dirno diyaar waa. Wax maqan maahan, waxaan la samayn maahan, wax aan hubo waayo intaan joogay la sameeyey oo aan xaqiijin karo oo inay yaalaan oo shaqadiinu ay dhammaatay oo hadda gebgabo weliba hadda ay dhammaatay oo ay diyaarsan yihiin. Taasna waxaan oga jawaabaa beeraha la sameeyey. Waxaa soo haray su-aasha ahayd sida loo bixiyo kontraktiyada iyo dadka oo meelaha jooga. Horta annaka waxaad ogtihiin dalkan Oo maanta aan joogno, idinkana aad mas-uuliyiin ka tihiin oo guddiga aad ka tihiin, anigana wasiirkaan ah. Wasaaradda lacag meel u taallo oo ay kasoo bixiso ma jirto, waana la kaalmeeyaa. Mashaariic ayaa laga shaqeeyaa, mashaariicdaas ayaa bixiso shaqooyinka la qabanayo dhammaantood. Mashaariicdan ayaga naftooda way kala yihiin, si unbay u kala shaqeeyaan. Tusaaloo kale, mashruuca ugu weyn oo hadda aan ka shaqeyno waxaa la dhahaa FSRP. FSRP markii laga shaqeynayo, lacagihiisa si guudaa loo qeybiyey horta markii horeba oo cadaaladi ku jirto. Somaliland, Puntland, Hirshabeelle, South West, Koonfur Galbeed, si simanaa lacagta loogu qaybiyey. Qolo qolo wax looga badiyey ma jirin, qolo walba wixii kaga aadaya ayaa lacagta loo qaybiyey. Then weliba waa sii daadejinay si ay u fududaato. Mashruucu wuxuu maalgeliyey qolo walba inuu u sameeyo BAU oo mashruuca ka shaqayso oo deegaanka laga qaatay. Tusaalo kale, waxay leeyihiin Kismaayo ama Jubbaland cid arrimahaas uga shaqayso oo BAU hadday noqoto shaqo walba oo la qabanayo, wixii markaas ay u baahan yihiin ay soo gashanayaan, wixii loo xayeysiinayo, wixii ayaga samaysanayaan. Waa un ku waardiyeynaa, maahana shaqa annaka gacanta aan ku hayn maaha, ayaga shaqadooda qabsado. Mashruuc qaar saas u shaqeeya. Waxaa ku soo haray mashaariicda qaar waxay u shaqeeyaan ka wasaarad ahaan annaka ma lihin BAU oo shaqayso ama oo howshaas qabata ma lihin. Wasaaradda maaliyaddaan kala shaqeynaa. Waxaa la sameeyaa, wax la qarinayo ma jiraan. Markii shaqo loo baahdo, waxaa lagu soo dejiyaa meel la dhahayo website, ama Somali Job ha ahaado ama mid kale ahaado. Waxaa la dhahaa shaqadan ayada 30 maalmood ama 40 maalmood ayay ku jiray meeshaan, ciddii danaynaysana ha soo apply garayso. Markii shaqooyinkii lasoo apply gareeyo, waxaa ka shaqeeyo team BAU da wasaaradda maaliyadda hoos tagto. Ayagaa shaqooyinka kala xulo, ayagaa ciddii guulaysanaysa sheego, ayaga iyo bangiga ayaa ka wada shaqeeya. Wax la maro oo lagu shaqeeyana wax oo bangiga sharciyadda bangiga uu leeyahay sida ay u rabaan oo dadka beesada dhiibtay ayaa loogu shaqeeya. Marka cid gooniya oo hadda oo ama dhihi karto inta hala mariyo ama xagga hala mariyo maba jirtaba. Su-aasha kalena tan waaye, saasaan u shaqeynaa. Waxaa soo hartay su-aasha afraad oo waxaan u malaynaa xaalufinta. Waa ii diyaarsan tahay. Sidaa ogtihiin, dalkan wuxuu lahaan jiray intuusan dagaalka dhicin seerooyin, meel oo aanan ka mamnuuca dadku inay maraan oo jidad laga ilaalina, aan jidad aanan lahayn oo xoolaha markii abaar ay dhacday loogu talagalay. Wuxuu lahaan jiray meelo oo aad ogtahay forestry oo kaymo badan uu lahaan jiray. Dee burburka markuu nagu dhacay, waa aad ka warqabtaan wixii dhacay, qof maanta aan oga sheekayna ma laha. Waxaa nabaad guur ku sigtay geedihii aan asal u lahaan jirnay oo geedihii dalkan uu lahaan jiray oo lagu yaqaanay oo la yaqaanay ayaa inay waxba ka harin suurtagal noqoto, siyaabo walba oo ay ku timaado. Ka wasaarad ahaan, waxaad kaloo ogtihiin dalkan ma lahayn toddobaatameydii ka bacdi wax siyaasada oo arrimahaas lagu hagaaya ma jirin. Annagoo ka duulayna dhibaatooyinkaas dhacay iyo sida xaaladdu dalka u maraayo oo dhinaca environmentiga isbedelkiisa oo aad aad u ogtihiin dhibaatooyinka dalkan uu geysta, waxaan ka shaqaynay inaan samayno siyaasad. Waxaan samaynaa wacyigelin aad u tiri badan oo dadka lagu wacyigelinayo waxyaabaha ay faa'iidada u leeyihiin geedahaas inay ahaadaan. Hadday noqoto dhinaca abaarahan soo laalaabta, hataa inay saameyn ku leeyihiin, Ilaahay xaggiisa ka soo laabtaan, laakiin geedaha ay muhiim u yihiin dadka Soomaaliyeed. Arrintaas wasaaradda wax ay ka qaban karto waa ka qabatay, siyaasaddii ay samaysay, waxyaabo badanaan ka shaqaynay. Guddigana waxaan ka rajaynaynaa, maadaama annakoo dhan mas-uuliyad ay naga yihiin, inay wacyigelinta qayb ay ka noqdaan oo ay fariimo noo soo diraan oo aan kala shaqayna insha Allahu. Aadaa u mahadsantahay, mudane xildhibaan.